Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa Xaydar. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo lacagihii falanqeynta usbuuca. Usbuucii dhaweyd wax lacag ma soo dirin, laakiin dabcan waxaan idinla soo wadaagay waxa waaye lacaga aan fursada ka raadinayay dabcan oo Telegramka kusoo diray dabcan dhaqaaqoodii iyo weliba qaabku dhaqaaqeen iyo cilmiga ka baranaynin, all of them waa soo share gareeyey oo Telegramka waxaa ka helaysa xaloo YouTube channelka. Dabcan lacagaha aan isbuucan isha ku haya waxaa ka mid ah lacagtan dhow, lacagtan ay dhahaan Euro GBP oo isbuucii dhaweyd aan entry qurux badan ka helnay meelahan oo laga filayo waxa la dhaho in meelahan ay imaato ama in halkaa ay ka kala wareegto flag meelaha ka dhici doona ka qaadan run ahaantii. Sidoo kale goldiga fursad baa ku jirta hadda eegno waxa la dhaho 4 hour time frameka. Waxaa laga yaabaa in uu levelkaa taga, laga yaabaa double topkaas qaab correction uu ku tago run ahaantii, kadibna aan kasoo faa'iidaysano run ahaantii oo ah jihada sellka oo soo qaadano. Sidoo kale lacagtay dhahaan gold JPY iyadana dabcan fursadaa ku jirta run ahaantii oo waxaad ujeedaa wax dhaho caadi ahaan in ay isku yani yihiin wax la dhaho qaab dhismeed run ahaantii. Saddex taabasho waadixa halka ujeedaa wax la dhaho iyadana flagga dambe dhici doona insha Allah, iyadana waan ka faa'iidaysanaynaa run ahaantii. Macquul in ay correction ka sii wadato mar waliba anaga markay entry bixiso unbaa mataqaanaa ka faa'iidaysanaynaa. CHF JPY iyadana lacagtay dhahaan iyadana waxaad ujeedaa wax la dhaho qaab correction ay ku jirto run ahaantii, all of them down inay iman karayso iyadana. AUD JPY iyadana sidoo kale lacagtay dhahaan iyadana se maadaama CHF JPY ka sugayno, NZD JPY iyadana fursad waxaan ka sugaynaa wax la dhaho sell dabcan inay soo dhacdo. Sidoo kale NZD CAD iyadana waa lacag fursad qurux badan ay ku jirto run ahaantii. Dabcan isbuucii dhaweydna aan qaadanay run ahaantii. Sidoo kale oo continuation baa laga sii sugayaa dabcan iyadana. Sidoo kale NZD USD iyadana waxaad ujeedaa wax loo in soo yar dhici karayso maadaama lacagta DXta ay yara aab ku jirto. Sidoo kale NZD CHF lacagahan iyadana waxay yihiin lacagaha world cardka ah dabcan oo aan isha ku hayo iyagana, iyada iyo AUD JPY lacagtay dhahaan. Lacagaha aan horey idinku soo xusay baan insha Allah isha ku haya isbuucan. Waxaan rajeynayaa insha Allah wixii dhaqaaq muujiyo inaan Telegramka kula soo wadaagi doono runaantii. Update walibana insha Allah meeshaa kala socon doontaan. Ayaantan waan iska yara mashquulsanahay. Dabcan aadaa u mahadsantihiin. Waa inoo insha Allah iyo isbuuca soo socda insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.